Waxaan isla arkaynaa maanta qaabka loo sameeyo saddexdan muuqaale kala duwan. Haddaba muuqaalka koowaad waa kan, midka labaad waa kan, midka saddexaadna waa kan. Hagaag, midka koowaad isaan u sameyno waxaan u baahanahay maxay tahay inaan la soo degno backgroundigan dambe. Yacni backgroundiga waa waraaq. Dabcan waxaan imaanaynaa sidii caadiga ahayd applicationkeena Pinterest. Dabadeed searchiga maxaan ku qoraynaa? Bible. Kabacdi marka intaa ka dhex goobi doonaa. Hagaag, mid nagu habboon waa tanaa. Tan TV u egta sax, la soo deg, download image dheh, iskaga soo bax. Marka waxaa qasaba markaasaa waxa u samaysid inaad tagtid applicationka CapCut aan imaano. Kadib dheh marka new project. Intaa dabadeed waxaa imaan doontaa photo. Saa usoo gashatay maxay tahay sawirka hadda aad la soo degtay. Waayahay, waa kana marka inoo soo geli. Hagaag, sida hadda marka arki kartid waa dabcan waa qaabka TikTokta weeye, soo maaha? Yacni waxaa rabnaa inuu u ekaado muuqaalka hadda aan daawanaynin, soo maaha? Hagaag, marka waxaan tegi doonaa size-ka caadiga ah. Maxaan ka dhiganaa? YouTube oo ah 19 point, waxaan rabaa oo ah 16.9. Markaa hagaag, lagu soo celi marka waraaqda, click c, labadaas suul marka adeegso, sidaas u kala wareeji, kabacdi la soo ekeysii sidaas oo kale. Hagaag, kadib marka waxaan isticmaali doonaa maxay tahay isla muuqaalka hadda codkiisii. Saan u isticmaalna maxaa dhahaynaa? Audio, dabadeed extract. Kadib marka muuqaalkii asaga ahaa waa kana, soo maha? Cod ahaan buu nagu soo galayaa marka. Hagaag, marka waraaqdan waa dheereen doonaa, yacni backgroundiga waa dheereen doonaa sidaas oo kale. Hagaag, kadib marka bilowna keen.
Assalaamu calaykum.
Haddii qoraalka cadiga si loo qoro waa garanaysaan. Marka inta maxaa la raacaysaa? Horta waxaa ka dhiman sawirka, soo maaha? Sawirka waxaan dhehnaa marka overlay, add overlay dheh. Sawir dabcan haddana sawir sax ma hayo, laakiin waxaan ka dhiganaa tusaale ahaan sawir midkaan baa ka dhiganaabo, noo soo geli. Kadib marka waxaan dhehnaa remove background mise bg auto remove dheh. Waayahay, intaa markaa samaysid dabcan halkaan kale noo dhig. Yacni sawirka hadda waxaan ka dhigaynaa inuu yahay sawirkaadoo kale, ma fahmaysaa? Sawirka hadda aan maxaa la yidhahdaa ninkii hadlayay sawirkiisoo kale. Marka waxaan tegaynaa mask, waxaan ka tegaynaa maxay tahay horizontal. Kabacdi meesha u dambaysana keen sidaas oo kale. Falaartan fiiri, fiiri falaartan hoos u jeeda, ma arkaysaa? Hoos u yar riix sidaas oo kale. Waayahay, hagaag, marka intaa markaa samaysid dabcan meesha marka waxaa ku qoraysaa qoraalkii. Qoraalka dee dabcan sida loo qoro in badan baan kasoo hadalnay. Laba qaab baa loo qoraa, soo maaha? Inaa markaa u qortid erey erey ama inaa u qortid markaa jumlo jumlo u qortid. Hadda isla aragno.
Assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum baad qoraysaa hadda. Text tag, add text dheh. Kadib marka saa assalaamu calaykum u qorno, dabcan waa inaan bedelnaa luuqadda, soo maaha? Carabi nooga dhig. Marka maxaa qoraysaa? Assalaamu calaykum. Waayahay, hadda marka farta lama arko, soo maaha? Farta si loo arko waxaan tegaynaa style, waxaan ka bedelaynaa maxay tahay colorkan cadaanka ka bedelaynaa si farta markaa ay usoo muuqato. War misla fahmaynaa? Saalaba ka dhig. Waayahay, marka dabcan de fartan qurqurxsanteeda iyo waxaas adiga marka ku taalaa qaabka ka dhiganaysid. Farta meesha laga qurxiyana waa halkee? Waa font. Font imow. Kabacdi marka farta waa kuwana iyadoo kala duwan, noocyo badan leh. Mid allaala midda markaad doonaysid ayaa saaranaysaa. Haddana sidaan ba u daysanayaaba. Markaas qaabka loola raacraaca inaan ku tusaan rabaa, ilaa waxaan ku tusi doonaa laba step oo kale, asalaamu calaykum iyo warka kusii xigo oo kale. Inta kale de markaa inaan sii dhammaystirna muhiim nooma aha annaga. Waa muhiimadda waa inaan ku tuso qaabka loo sameeyo, soo maha? Marka labada tusaale u horreeya intaan kugu tuso, dee inta kale waa kuwaas ka tusaale qaada wey. Hagaag.
Assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waa inay halkaa nooga hartaa. Marka split dheh, qaybtan maxaa ku samaynaysaa? Iska tuur. Waayahay.
Calaykum. Ma ogta
Meesha marka day halkaas ay ku jirta sound effect. Sound effect waa dee dabcan waad garanaysaa inay soo galaan aniga muhiim ahba, maxaa yeelay still waxaan isticmaalaynaa markaa maxay tahay cod qof kale uu leeyahay, soo maaha? Marka codkaad isticmaalaysa, marka sound effectiga meesha ka heli lahayd baan ku tusi. Waxaad taabanaysaa audio, kabacdi sound effect ka dooro. Kadib marka intuu ku jiraa sound effectiga asaga ahaa, ma garanaysaa? Hadda tusaale ahaan kale waxaan qori, fiiri, waxaan qori hadda halkan, fiiri, waxaa ku jira waxyaabihii badnaa aniga aan qoray, sida music background, wash, zoom, typing, soo ma arkaysa? Camera, click, wash, typing, wixii aan kusoo laabanay. Still click hadda aan ka doorana, fiiri. Marka waa kuwaan hadday dabcan qaab noocan u baaraysaa. Haddaa marka aad sound effectiga magaciisa taqaantid inta ku qor, haddaa aad aqoonina inta ka baar, inta kale ka raadinaysaa. War mislafahan iskaga soo bax. Marka hadda anaga already wuu noo leeyahay, ma u baahni markaa inaan raadino, soo maha? Marka maxaan qoraynaa halkan? Fiiri, muxuu yiri? Codkiisa aan dhegeysto.
Ma ogtahay haddii
Muuqaalka marka aan daawado meeshaas uu leeyahay ma og tahay, markuu sound effectiga yeero muuqaalka maxaa soo muuqanaya?
Assalaamu calaykum. Ma ogtahay haddii aad
Haa, qoraalka jumlo is wato. Fiiri hadda qoraalkan suu u qoran, fiiri. Qoraalkan waa jumlo, sax? Waa wax dhammaystiran israacsan weeye. Ma ogtahay haddii, ma arko si fiican, ma arko.
Ducadan qof la wadaagto.
Haddii aad ducadan qof la wadaagto dhahay, soo maha? Soo celi.
Haddii aad ducadan
Jumlo iswadato weeye, sax? Qaab noocaana marka u qoraysaa. Hadda muxuu dhahay? Ma ogtahay haddii aad ducadan qof la wadaagto, soo dhihin? Intaa baan soo qoraynaa. Marka naga soo bixi. Halkaa marka la marayo waa inay soo baxdo. Halkaa waa inay soo baxdo, soo maha? Gees gees bayna ka soo baxaysay. Geeskaas waa iskula imaan doonaa. Horta aan qorno jumladii. Waayahay, hadda waan qorna, soo maaha? Marka inta waxaa ka dambeysay love iyo ubax iyo waxaasoo kale, soo maaha? Meesha caadigeeda ka helaysaa halkaan fiiri, halkaan taabo. Marka dee dabcan WhatsAppka waxaa ku qorayso kale dadka qosol iyo oohin iyo meeshaa shucuurtaada ku muujisiso inta maaha, emojiyada dhexdooda ka raadinaysaa. Marka dabcan waa kana love, wax baa garanaysaan dee, saan in kugu sharax ma aqaani. Hadda mid kale iska raacinaaba, intaa kale raaci. Intaas ma arkaysid? Waayahay, marka hadda waan qorna, soo maaha? Ma ogtahay haddii aad ducadan qof la wadaagto, saas u dhahay, soo ma?
Ma ogtahay haddii aad ducadan qof la wadaagto.
Waayahay, sawirka horta noola soo ekeysiyey, sawirka intuu nooga harayaa soo dheeree. Okay, kusoo laabo marka qoraalkeena, kusoo laabo. Marka halkaa marka la joogo, qoraalka inuu geeskan kasoo galo oo inta imaado, laba qaabba waan ku samayn karnaa: inaan markaa isticmaalno keyframe ama ma ahe inaan animation isticmaalno. Animation marka koowaad aan ku horumarno. Animation tag. Labada qaab yacni waan tusi rabaa. Animation markaa imaadid, marka mid waxaa raadinaysaa kasoo galaya, waa kana showing left ku qoran tahay.
Ma ogtahay haddii aad
Soo ma arkaysid? Marka waa xakamayn kartaayo soo gelitaankan inta uu ka soo galayso. Fiiri inta ay ka soo galayso, inuu kusoo galo qaab boobsiis ah, inuu kusoo galo qaab tartiib ah, inuu dhexdhexaad kusoo galo, intaba adaa markaa xukumi karaysid. Halkee ka xukumaysaa? Halkani fiiri, haddaan dheereeyo waxaa weeye aara usoo galo.
Ma ogtahay haddii aad ducadan qof la wadaagto.
Soo ma arkaysid? Haddii aan yareeyana maxay tahay? Ha usoo galo qaab boobsiis ah. Fiiri.
Ma ogtahay haddii aad ducadan qof
Soo ma arkaysid? Haddaan dhexda keenana ha kusoo galo qaab dhexdhexaad ah.
ogtahay haddii aad
Waa intaa, waa isla fahanna, soo maaha? Okay, animation marka hadda ka qaad. Tan waa isla garanay. Aan ka qaado animation, nagu soo celi, naan naga dheh. Waayahay, marka waxaa u maanaa stepka labaad ahaa maxay tahay? Inaan isticmaalno keyframe. Halkaanba asagoo yaallo waxaan dhehaynaa keyframe, haddana meel u dhow halkaasoo kale maxaan dhehaynaa? Keyframe kale. Bilowga imow, waxaan rabaa yaa bilowga imow, keyframeka marka qari, waxaan rabaa qoraalka qari, saas kale dheh. Waayahay, aan fiirino marka.
Ma ogtahay haddii aad ducadan qof la wadaagto.
Soo ma arkaysid? Marka labadaas qaab waa isticmaali karaysaa. Hagaag, marka midkaan intaanan kaga gudbayaa, muhiimadda intaasay ahaydba waa inaad soo qaadatid waraaqdan, sawirka iyo markaa qoraalka, intaad inaad isla heli karto wey. Waraaqa dabcan meesha ka helaysa waa in sheegayo, waa inaad tagto Pinterest, kadib aad ku qortay paper, kabacdi halkaa baa ka helaysaa waraaqda midday kugu habboon aad ku qanacdid baad la soo degi doontaa. Waayahay, muuqaalkeena labaad aan u gudubno marka. Waayahay, had marka waxaan samayn doonaa muuqaalkeena xigay isbarbardhigga labada muuqaal isgarab yaalay. Hagaag, marka saad u samaysid waxaad tegi doontaa dabcan soo gasha laba muuqaal oo caadi ah, sida midkaan iyo midkaan oo kale, mise kuwan waa isku mid. Kada kan oo kale soo geli. Kan waa 1 daqiiqa, ka saar, kan saar. Okay, hadda qaabkaan haddii noo yihiin, fiiri, hadda qaabkan ka dhignay waa qalad waay. Qaabkan haddii noo yihiin isbar labada muuqaal isgarab yaal kama dhigi karno. Sababtu maad garanaysaa? Sababtu marka waxay tahay inaan labada muuqaal aan hal mar soo wada geliyo, soo maaha? Marka sida labada muuqaal isku meel u yaalaan maxaan dhehnaa? Overlay isticmaal. Waa inaan muuqaalkan soo dejino. Fiiri, midkan dambe waa inaan hoostiisa keena midkan. Saan u keena maxaan isticmaalanaa? Overlay. Overlay taabo, kabacdi muuqaalka dhabsi, la soo ekeysiyey midka kale, madaxiisa keen. Hagaag, kadib marka midkan yaree, saas kale ka dhig, geeskan u badi, kanna yaree, taabo, kanna markaa yaree. Hada kan laba muuqaal isku mid maaha taday, kana balaciisa xoogahu uu jira badan yahay, soo maha? Kana markaasna la soo ekeysiyey sidaas oo kale. Marka muuqaalkan waa inuu yahay qaab TikTok oo kala fiican. Kanaad waa iska bedelaynaa, marka mid kalaan soo gashanaynaaba. Overlay dheh. Muuqaal yacni waxaan rabaa dheer dheer aan rabaa. Hadda muuqaalka hadda row ahaan yacni wuxuu ahaa qaabka Instagramka kale u ahaa, qaabka Instagramka iyo TikTok de dabcan waa ogtihiin in isku mid ahayn. Marka muuqaalka aa markaa garab dhigaysid, labada muuqaal is garab dhigaysid, waa inay yihiin muuqaalo markaa u samaysan qaabka TikTokta, marka ah 19.6 oo kale ah mise 9 ahayd, ma garanayo. Adi yacni waa qaab TikTok inuu markaa muuqaalka iyo waay. Yes, kanoo kale hadda soo geli. Marka maxaa samaynaysaa? Geeskaana u badani, la soo ekeysid shaashadda saas oo kale, geeskan u badi sidaas oo kale. Markaa samaysid, marka laba muuqaal islama eka, soo maaha?
Lur ma leh. Bilowga aniga inaan fahanno wey muhiimadda nada, soo maaha? Marka geeskan baa soo aaday, waxaad tegaysaa maxay tahay? Mask, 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 mask. Waayahay, marka waxaad isticmaali doontaa maxay tahay? Horizontal. Kabacdi labadaada sul marka adeegso, maxaa samaynaysaa? Qaabkaas u wareeji, saas oo kale. Adi 19 oo kale inaa markaa ka dhigtaa qurux badan. Haddii laakiin markaa u aragti inay kuu siman tahay, 19 aan dhihin, 90 baan rabaa, 90 degree oo kale. Laakiin sidaa haddii hadda kuuta waa caadi. Marka falaartaa yara jiidaysa xoogaa oo fiiri. Markaa falaarta jiida maxaa dhacayday? Saas markaan ka dhigo, markuu saan yahay iyo markuu saan yahay farqiga u dhexeeya soo markiis. Hadda saa markuu yahay, fiiri, aan tig saaro, qaab noocaan u noqonayaa. Marka aan falaarta saaro, fiiri, aan falaarta jiidaan rabaa, fiiri, mask nagu soo celi. Falaarta markaan jiido, eeg, markaan jiido wax yar saas oo kale, fiiri markaad sii tahay, soo ma arkaysid? Qaab noocaas kusoo baxaya. Marka labada muuqaal, codkan horta aamusiya, hees baa saaran, ma doonay hees marka in inta laga maqlo. Haddii cudurdaarkeedana horaan in badan in kala hadlo, soo ma ahayn? Marka waxaan tegaynaa volume, naga aamusi. Kan imow, volume isna naga aamusi. Waayahay, marka qaab noocaan kusoo baxaan labada muuqaal, soo ma arkaysid? Midkaana intaaba markaa kaga baxayaa. Okay, muuqaalkeena saddexaad marka kuwaanuu ka agdhow yahay, waa isla kuwaan asna baan dhihi karaa. Horta midaan aan doorano, size-ka TikTokta aawey? Kuwaa naga saar, inaga saar. Marka kusoo laabo, plus taabo. Muuqaalo waxaa soo gashan doonaa ku dhowaad afar xabo oo kale ah: kow, labo, saddex, ka laabo, saddex, afar oo kaleba noo soo geli, kan oo kale noo soo geli. Waayahay, marka qaabka marka usoo gashatid, yacni marka koowaad horta dooro TikTok oo kale ka dhigo 99.6 ahayd meesha deeta, 9.16 ahayd. Fiiri, hadeet waan kala hormariyay, sooma? 16.9 aan dhahay, 9.16 wey. Hagaag, marka muuqaalada marka waa yaryareyn doontaa. Waxaan waa easy weeyaan. Okay, muuqaalada way isdaba dhigmeen miya? Waayahay, midka marka overlay dheh, wuu hoos dhigmay. Kii kala aaway? Asaga imow, overlay dheh. Yani waxaa rabaa muuqaalada inay si ku ay hoos imaadaan, ma fahmaysaa? Kanna asna maxaad dhehaysaa? Overlay soo dheh, si uu markaa hoos u yimaado. Dhabsii marka geeska gee, bilowga gee. Kana dhabsii, bilowga keen, saas oo kale. Waayahay, intaa markaa samaysa marka, yacni waxaa samayn doontaa marka muuqaalada waad yareyn doontaa. Halkaan oo kale gee. Horta kuwa dhadheerarka ah noo yaree. Kan hadda ma arkaba, kana arna Sheekh Mustafa, sax? Yaree, intoo kale dhig, halkaasoo kale gee. Yacni geeskaas ha haysto. Shabalaala imow, asna geeskan ha haysto, saasoo kale ka dhig. Waayahay, sheekha xoogaa soo yaro bixi, saacama ka dhig. Shabalaala intoo kale keen markaasna, soo ma arkaysid? Markaas dara waxaa imaanaysaa midkan hoose. Kabacdi kan hadda waxoogaa row waaye, kuma haboono, laakiin waa iska dhigelinaynaa. Muhiimadda waa inaad fahantaan moogta. Waxaa imaananaa marka midkan Ronaldo imow, soo yaree markaasna, yaray. Kabacdi marka hoostan keen, sidaasoo kale. Midkan row inaan ka bixino qasab baan ugu yahay. Maxaa yeelay wixii dhanba lama arkay, soo maaha? Kan ka saar marka, mid kalaan soo gelinayna. Midka deetaba nagu soo celi, kanba nagu soo celi. Waayahay, marka maxaa samaynaysaa? Markasta adiga muuqaalka yaree, kabacdi midkaan la siin qaab noocaas oo kale ah. Kan asna awr Ronaldo taabo, waxoogaa soo yaro weynay, sidaas oo kale intoo kale keen. Hadda fiiri, madowgan aad arkaysaa inta ku jiro muuqaalka Sheekh Mustafa asagaa wato. Muuqaal, yacni muuqaal row ahaa waxaa laga dhigay marka maxay tahay? Muuqaal TikTok laga dhigay. Marka madowyahan labada geeskan geeskan ka saaran, taasa sabab u ah marka, ma fahmaysaa? Marka laba muuqaalada qaab noocan soo dhigaysaa, ma garanaysaa? Marka codkan ka xirba horta. Yacni marka waa intaan muuqaalka saddexaadna. Marka inta dee qoraalka marka aad doonaysaa ku qori kartaa, oo tusaale ahaan oo kale marka inaad dhahdo kale isbarbardhig haddii yihiin oo kale, inaad dhahdo mid u coday oo kale, inaad markaa haddii degmooyin yihiin aa markaa magacyada inta kula qortid oo kale. Yacni markaa dee qaabka u adeegsan lahayd adaa taqaantid, laakiin muhiimadda waa inaan ku tuso qaababka la isku agdhigo muuqaalo sidaan oo kale, afar muuqaal oo kale ka badan, inta allaale intaad doonaysa garab dhigi kartaa. Yacni markastay muuqaaladu kasii badan yihiin, hadda muuqaaladan samaynayno oo kale way kasii seesyaraanayaan. Oo hadda doonaya inaan shan muuqaal mise lix muuqaal ka dhigo, muuqaalka inta lama ekaanaya, maxaan samaynayaa? Waan yareynayaa, soo maaha? Si halkaan bay igu deeqaan qaybtan hoose, fiir, si igu deeqaan saddex muuqaal. Anaga hadda meeshaan aan gelinay, maxaan gelinay? Laba muuqaal, soo maha? Qaybtan labada muuqaal aan geliyay, si aan saddex muuqaal u geliyo, waa inaan markaa muuqaalada yaryareeyaa. Haddii dabcan qof caqli lahaa taa waxaas waa fahmaysa, soo maha? Waayahay, dabcan muuqaalka kale hadda yarkii uu naga codsadana saddexaadna intaa weeye asagana. Dabcan intaasaan kusoo koobinaa muuqaalkeeni. Horta aan isla aragno.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu
Soo ma arkaysid? Okay, Waayahay janagalayaal, intaana kusoo koobana marka muuqaalka iyaga. Ha ilaawin markaa inaad markaa halkani nagula saaxiibtid ood markaa channelka subscribe garaysid, muuqaalkana aad like saartid intaad like saarin, sid lamid a saaxiibada aad sii gaarsiisid. Guulaysta idin lahaantiin.